Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen maamulka gobolka, kan degmada, taliyaha qaybta gobolka Bari, wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland, isuduwayaasha wasaaradda cadaaladda iyo caafimaadka iyo culimo udiinka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus iyo amniga magaalada Boosaaso. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta gobolka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii kulanka kasoo qayb galay.
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Waxaa la rabaa in diintu waxay sheegayso la qaato. Nadaafadda ay dhakhaatiirtii hadda sheegaya, Islaamku waa ka sheekeeyey mar walba dahaarada, nadaafadda in la badiyo, in loo baahan yahay qofka muslimka intaasoo goor weysaysan, waa qubaysan, gacmaha saabuun buu ku dhaqan. Waxaa nadaafadoo dhan in lagu dadaalo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Ilaahayna in laga baqo subxaana. Masaajidana waxaan faraynaa culummada inay ka qunuudaan, nawaasishii bay ka mid tahay in Ilaahay laga baryo, laga qunuudo. Hadday xataa xalaqaad Qur'aan iyo akhrisanayaan kadibna Ilaahay baryayaanna waa jaa'is, iyaduna wax dhibaato ah ma leh. In lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Ummadda in la wacyigeliyo, masaajidda lagala hadlo, madaarista lagala hadlo, jaamacadaha laga hadlo, duruqaadka lagala hadlo, gawaarida haddii la raaco lagala hadlo, wixii ixtiyaati oo dhan loo sheego. Marka dhulkeennuna waa kuleel, waxaan rajaynayaa xanuunkan inuusan fayruuska ku noolaan karin, Ilaahayna maaragtay noo keenaynin baan Ilaahay ka baryaynaa.
Kulanka ka dhacay wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah oo daaran wacyigelin guud ummadda in loo jeediyo. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in masaajidada in laga qunuudo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa in la badiyo, in dadka la faro inay maaragtay nadaafadda iyo wacyigelinta iyo arrimaha ay soo jeedinayaan dadka, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta u leh caafimaadka, in loo qaato si dhab ah arrintaa, inaan la dhayalsan. Innagu waxaynu ka hortag baynu maaragtay Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu ina ku soo simin cudurkan. Waad arkaysaan dowladihii xoogga lahaa, teknolojiyada meel ka gaaray, maaragtay aad iyo aad dhaqaalaha u lahaa ayaa dhib ta uu leeyahay cudurkaanu ka qayliyey oo kaalmo dalbaday. Innaga oo ummad soo kabanaysa oo burburnay ah, waddankeennana awooddeenna dhaqaale iyo midda maaragtay intay leegtahay aad garanaysaan. Waxa weeye waxaa aad iyo aad laysu maaragtay laysugu dardaarmaya oo laysfaraya oo halkan shirkaanna ka soo baxday inaynu innagu ka hortagga xoogga saarno.
Ugu dambeyntii waxaa qodobadii kulanka ka soo baxay warbaahinta u aqriyay guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan.
Ahaa kulan muhiim ah oo kulan wacyigelineed ah, kulankaas oo aanu runtii halkan ay ka soo qayb galeen wasiiro, taliyaashii ciidamada, guddiga nabadgelyada gobolka, isuduwayaashii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo aan aad ugu mahadcelinayo kulankan aad uga shaqeeyey, isuduwihii wasaaradda caafimaadka, deegaanka, dhammaantood aad baan ugu mahadcelinayaa. Kulankan wuxuu ahaa waxa lagaga hadlay wuxuu ahaa kulan wacyigelin iyo arrimaha amniga ah. Runtii waxyaaba badan baan culimmada isla gorfaynay. Qodobka u horeeya, masaajidada in meelaha weesada la xiro dhammaan masaajidada oo dhan. Kow. Qodobka labaad, waxaan isla garannay in xilliyada aadaanka iyo xilliyada salaadaha laga baxoba in culimmada iyo mu'adiniintuba fariimo caafimaad ay bulshada u gudbiyaan. Qodobka saddexaad, waxaan isla garannay in salaadaha marka laga baxo la sameeyo qunuud duca ah oo Ilaahay la baryo. Culimmadu inay ka qayb qaataan wacyigelinta goob kasta oo la joogo, maadaama ay qeybaha bulshada dadka ugu muhiimsan yihiin. Inay ka qayb qaataan ururinta sanduuqa dhaqaalaha ee madaxweynuhu iyo dowladda, golaha xukuumadduba ay go'aanka ku gaareen. Qodobadaasoo dhan baan isla garannay. Waxaan isla garannay in la yareeyo waxyaabaha mukhaadaraadka, sidii dowladda hore ula diriraysa loola diriro. Go'aamo noocaasaan isla qaadanay. Kulammadu inay socdaan baan ku ballannay, wacyigelintu socoto si looga hortago cudurkan adduunka dhibaatada baan ku haya. Ayaanu maanta xarunta gobolka kulankaa ku qabanay, culimmada ka codsan inay noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan culimmada ugu mahadcelinaynaa siday uga soo qayb galeen kulamadan. Runtii muhiim bay noo ahaayeen, waa qayb muhiim noo ah. Go'aamadaasaanuna isla qaadanay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in la adkeeyo go'aamadii dowladdu soo saadhay oo 12-ka qodob ahaa. Sidoo kale culimmada waxaan isla garannay in la adkeeyo bandowgii iyo inaysan dadku isu imaan, salaadaha in maaragtay wakhtiyadooda sida cishahoo kale lasoo hormariyo, in la khafiifiyo Waad ogtihiin, xaramkii baa la xiray arrimahan awgeed. Culimmaduna aad bay arrintaa runtii u soo dhoweeyeen. Muhiim buuna ahaa kulankani, waana kulamadii ka midka aan bulshada la yeelanay qeybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan bandowgiina waxba iskama bedelan. Sidaan xala sheegnay, waa 6da maqribnimo, dadka guryahooda ku ekaadeen. Wax ka jira ma jiraan in wakhtiga bandowga wax laga bedelay, waa sidiisii. Go'aamadii dowladdu soo saartay wax laga bedela ma jiraan, waana in 12 qodob oo dowladdu soo saaray sideeda loo qaataa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin culimadana, mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sudeysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.